Subax wanaagsan, morning. Subax wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Saaki waxaan rabnaa inaan baxno adventure cusub magaalada Qardho soonaheeda. Meel qurux badan insha Allah baan tegi doona. Dhulka xilligan waa rooban yahay. Marka soo dhawaada channelka SYMPT. Waan baxaynaa insha Allah. Wow, early morning, it's at around 6. So today a new adventure. Halkan waa toggii magaalada bartamaheeda ah ee loo baneeyay biyaha. It's very good today. Waxaan u soconnaa dhankii aan soo arki lahayn saaka subaxdan. Waxa weeye, it's very wonderful day today. Inshallah we shall see one of the beautiful area. In spite my bike, I have a tire problem, so but we see. Inshallah waxaan tegaynaa meel dhow. Halkan waa centerka magaalada Qardho. It's very amazing ride today. So this is the The water area, the valleys here of Gardo, which most our people complain about the flooding. Halkani waa toga ee magaalada Qardho aan dhex maraynaa qaybtiisii Shimbirole. Waa toga magaalada la yiraahdo intaas waxbuu qaadaya oo laga cabanayo. Halkan waa school areas, waa Gardo school areas, waa meesha iskoolada magaalada ugu badan ka furan yihiin. Saa ujeedaan secondary Sheekh Cusmaan Murtada, all are here. Now we are outside of Gardo city. It's really very beautiful. You see this view. Waxaan ka gudbino doonaa toga. We cross the valley, dry valley, which is a Gardo. You know Gardo, there are four valleys are crossing the city. That's why we are suffering flooding. So people are not inhibited here carefully. They do not make any study. This area is a really waterfall area. It's watered. We crossed one of the valleys. Hadda waxaan soo goynay tog ka mid ah toga, gaar ahaan kii buundada. You see, look here.
Guys, today's episode, I'm gonna ending this video here. Thank you for watching. Please subscribe, watch, like and share. Until we meet next time, goodbye. Yes.